Madaalayaashu halkaa hadday ugu tageen waa ku laayeen, dhaawacna waa yeesheen, meydna waa yeesheen, hub baa laga soo furtay, diyaaradihii daroniska lasoo furtay.
Badda dusheeda ciidamada Puntland ayaa taagan, buuraha dushooda ciidamada Puntland ayaa taagan, laamiyada ciidamada Puntland ayaa taagan. Intaba idinka Ilaahay ciidamadu waa ka howlgelayaan inay maanta gacanta ku soo dhigaan ee halkaa ku dilaan qoladii ka shaqayn jidhay droniska iyo qaraxa ka shaqayn jidhay.
Waxay halkaa ku dileen ciidamadu madaxii darooniska iyo minooyinka. Waxaa halkaa lagu qabtay suumankii isqarxinta oo la xidhan jiray. Waxaa halkaa lagu qabtay diyaaradihii darooniska ahaa. Waxaa halkaa lagu qabtay hub iyo rasaas dheeri ah.
Ciidamada Puntland ee geesiyaasha, madaalayaasha, manastayaasha, maharaadayaasha ah maanta guulayaha ay gaareen waxaa ka mid ah tuulada meesha toga la yidhaahdo Curaar bay xuleen. Dabeedna waxay halkaa ugu tageen berkadaha la yidhahdo Raqraq iyo lugta la yidhaahdo Huraahur, halkaas oo uu joogay madaxii miinaystaha iyo daroomada. Halkaas madaalayaashu halkaa hadday ugu tageen waa ku laayeen, dhaawacna waa yeesheen, meydna waa yeesheen, hub baa laga soo furtay, diyaaradihii daroniska lasoo furtay, wax baylashii isqarxinta baa laga soo furtay, qalab badan oo kale oo loo isticmaali jiray oo lagu dhibaateyn jiray shacabka Puntland ama Soomaaliya ayaa laga soo furtay. Annagu ciidamada Puntland haddaanu nahay, waxaanu nahay dad nasiib badan ama reer Puntland. Waxaana lala soo doontay guryahayagii baa janno naloo ku keenay, iska soconayso, na toosinaysoo leh kacana dila, jannadii baa nagu tegaysaane. Sidaa darteed ma daalayno, ma harsanayno, ma haraadayno, ma gaajoonayno. Meel allaale meeshay joogaanna waa ugu tegaynaa.
Ciidamada geesiyaasha ee reer Puntland saaka waxay howlgal ka qaadeen meesha la yidhahda Gaatir Odan. Waxay qaadeen afka Curaar iyo buuraleyda ku teedsan. Waxay gaareen baraagaha Raqraq iyo lugta Holhol. Waxay halkaa dagaal kula galeen argagixisada igmiiratada oo shacabka hantidooda iyo maalkooda cadaystay. Waxay halkaa ku dileen ciidamadu madaxii darooniska iyo minooyinka. Waxaa halkaa lagu qabtay suumankii isqarxinta oo la xidhan jiray. Waxaa halkaa lagu qabtay diyaaradihii darooniska ahaa. Waxaa halkaa lagu qabtay hub iyo rasaas dheeri ah oo ay wateen. Waxay ka carareen meydkoodii, waxay ka carareen qoryahoodii, waxay daadiyeen rasaastoodii. Ciidamada madaalayaasha reer Puntland waxay halkaa guul ku gaareen inay dilaan madaxa daroonisyada iyo qaraxyada minooyinka. Ciidamadu guul bay gaareen. Waa guulaysanaynaa. Meel kasta oo dhigmiiratada Daacish ay joogtana waa u gelaynaa, insha Allahu biidnillaahi kariim. Mar walbana ciidamada Puntland waxay taagan yihiin siday u difaaci lahaayeen shacabkooda, maalkooda iyo naftooda.
Ciidamada Puntland waxayna ku guulaysteen inay maanta gacanta ku soo dhigaan ee halkaa ku dilaan qoladii ka shaqayn jidhay droniska iyo qaraxa ka shaqayn jidhay. Saddex ninna lagaga dhaawacay, ninkii madaxa u ahaana halkaa maanta lagu dilay. Meel kasta ay tagaanna ciidamada Puntland waa ugu tegayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Had iyo habeen 24-ka saac waxay diyaar u yihiin inay waajibaadkooda gutaan, iyagoo u adeegaya bulshadooda iyo dalkooda. Dadweynaha reer Puntland meel kasta annaga ciidamada Puntland ayaa taagan. Badda dusheeda ciidamada Puntland ayaa taagan, buuraha dushooda ciidamada Puntland ayaa taagan, laamiyada ciidamada Puntland ayaa taagan. Intaba idinka Ilaahay ciidamadu waa ka howlgelayaan